Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa galbeeye soonkan, waa galbeeyey, alxamdulilah. Ilaahay baan baryaynaa inta noo dhimana in Ilaahay wanaag nagu dhameeyo. Waa u dul qaadanay kuleylka dhacaaya ilaa caawa, xataa caawa midkana haysta annaga habeen iyo maalin, maanta iyo caawa, maanta kii aan aragnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa waxaan la yaabno waay, alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa ajirkiisa noo labalaabaya. Intaas kadib waa loo adkaysan insha Allahu tacaala. Waxaan rabay caawa, waxaan arkayay ninkii Xasan Cali Khayre ahaa oo caawa hadlaaya oo qudbeeyey oo dastuurka iyo waxyaabahaas ka hadlaaya yaan arkaya. Soomaalidu waa iska dabeecaddaas waay. Qofka markuu wax kasta ku cayaaro, uu dembiile isagu yahay, ayaa haddana intuu meel soo fadhiisto ayuu hadlayaa oo qudbeyha asagoo dembiile ah. Markaasaa waxaad arkaysaa dembiilihii shalayoo dadka qaarkiis u sacbinaya, bacbacbacbacbac loo sabcinayo. Cajaa'ib. Raalli ahaadaya oona ahaayee, waxaan doonaha biyaha soo hilmaamay. Waxaan biyo ahayn annaga Afrikana biyo leewa, biyo biyo, wax kale macab, wax kale habarta ka taabo, cunto ma cuni kartaba, biyahaasan daldalayna. Marka ninkii Xasan Cali Khayre ahaa oo dastuurka hadlaaya oo dad dhaleecayhaya oo Xasan Sheikh iyo ka hadlaaya dastuurka lama furi karo iyo lama yeeli karo dhahaya yaan arkaya. Cajaa'ib. Iskama celin karo biyaha. Wuxuu yidhi isuma jeedaa islaan laayo, isuma jeede aa islaan laayo. Soomaaliya caawa waxaan rabaa inaad dhegihiina ama haysaano xaqiiqooyin badan oo dhaba hoo jira inaan idiin sheego. Xasan Cali Kheyre hay-ad yidhaahdo NRC ayuu agaasime ka ahaa, hay-addii oo Soomaaliya u qaabishan oo Norwejian ah ayuu u shaqeynayay, agaasimuu ka noqday ilaa hay-addu Bariga Africa iyo Yeman ayay markii dambe ka shaqeyn jirtay. Annagu maqalkiisu markaasaan baranay, uu Muqdisho imaan jiray, hay-addu kaalmo iyo waxbay bixin jirtay, qandaraasay bixin jirtay. Asaguna inta yimaado Xamar, markuu la xisaabtamayo maamulka Xamar jooga, xafiiska Xamar jooga, ayuu wuxuu kusoo degi jiray hotel la yidhaahdo Hotel Shamo. 7 beri halkaas joogi jiray asagoo ka baqaya magaalada. 7daas beri halkaas joogi jiray, markii hay-adda la xisaabtami jiray waa noqon jiray. Xamar oo dhan wuxuu ka qabay phobia ka qabay. Intaas kadib waxaa noogu soo xigtay in madaxweyne Farmaajo u magacaabo ra-iisul wasaare u magacaabo. 2017kii markii madaxweyne Farmaajo la doortay, wuxuu u magacaabay ra-iisul wasaare. 2018kii waxaa qabsoomay shirkii dowladda iyo maamul goboleedyada, Baydhaba laisugu tegey. Waxaa lagu soo heshiiyey dalka in laga qabto doorasho qof iyo codaa lagu soo heshiiyey. Sharcigii waxaa la bilaabay in la qoro, sharciga ayaa la bilaabay in la qoro, sharcigiyaa la bilaabay, dastuurkii doorashooyinkaa la bilaabay, kii waxaa la bilaabay asxaabtaa la bilaabay.
2019-kii bishii Janaayo 1-deeda, iyadoo ay xildhibaanadu ay fasax galayaan bil ah, ayaa xafladdii baarlamaanka lagu xiraayay la keenay sharcigii oo dhammaystiran. Waxaa joogay madaxweynihii, waxaa joogay guddoomiyaashii labadii aqal, aqalka mataqaanaa sanadka iyo aqalka xildhibaanada, iyo ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, xildhibaanadii oo dhan ee labada aqal ayaa habeenkaas ka soo qayb galay xafladda. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Sharcigan aniguma soo qorin, golaha wasiirada yaa soo diyaarshay, wadamo badanay la soo mareen, dhowr wadanay la soo mareen. Sharcigan anigu sharci anigu aan keena maahan, eedeedna melihi. Haddaad isku soo afgarateen xukuumaddii iyo baarlamaanka, aad ku soo heshiiseen sharcigan oo aad raalli ka tihiin, aniga waa idiin soo saxiixa. Mana idhihi kartaan madaxweynaha sharcigaa samaystayoo asagaa mataqaana isku jimiyey sharcigan." Hortooda ayuu ku saxiixay, hortooda ayuu ku saxiixay labadii aqal, labadii guddoomiye, ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkii, halkaasuu ku saxiixay. Habeenkaas waxaa la iclaamiyey dalku inuu doorasho aaday ayaa la iclaanshay. Sharciga fulintiisana waxaa iskale xukuumaddaa iskale oo fulinta ah. Intaas markay dhacday, Xasan Cali Kheyre xafiiskiisaa la dhigay dukumentiga madaxweynuhu soo saxiixay, waxaana la sugaayay inuu dhaqaajiyo sharcigaas doorashooyinka ee kii asxaabta inuu dhaqaajiyo, muddada u hartay inuu dhaqaajiya la sugaayay. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacay kadib in la makriyey, caqligiisu ku fillaan waaye, Jabuuti tegi, la yidhi sharcigan muxuu ahaa doorashadan qofkii codka ahaa nagu qabanin, adaa Hawiye ahoo nin Hawiyaa ahoo ninkan Daarood ee Mareexaan hanagu soo saarin. Haddii doorasho qofkii cod yidhaahdo ninkaasaa soo baxaye niyahow tii hore ha lagu laabto, doorashadii dadbaneed ha lagu laabto, xildhibaanaan kuu soo saaraynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ka qaad, adaaba soo gelaysidba oo ma laygu huba, annagaa kaa hubnaa. Ina Cumar Geelle wuxuu yidhi annagaaba dhaqaalaha bixihayna. Intuu ka baxay Kenya tagay, Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi: "War waxaad inta ka baxdid doorasho qofkii codaha lagu qabane, doorashadii dadbaneed qabo, Axmed Madoobe iyo kulli annagaa kaala hadlayna." Siciid Deni kadaalika, Axmed Madoobe kadaalika, nimankii Hawiye. Nimankii Hawiye na waxay dhaheen: "Muwaalanta adiga Galmudug xildhibaanaa kaaga soo saarina, adiga ku doorta." Siciid Deni kadaalika. Ninkii asagaa sidaas ahaa sharcigii wuxuu dhigay xafiiskiisu dhigay halkaas. Waa nin wax maagane. 2019-kii sharciga loo dhiibay wax tallaabo ah oo geysta ma laha, taasi oo ay tahay khiyaano cad oo kula kacay dowladdii uu ku jira. Mana jirto cid dambe oo aaminaysaa nin madaxweynihiisii khayaamay. Waxaa dhacday waatay shirkii laisugu tegay meesha leeyahay Dhuusamareeb. Arrintii laga wada hadlay waxaa soo baxday oo maamul goboleedii ay caddeeyeen, waxay dhaheen: "Madaxweyne, adiga horta ra-iisul wasaarahaaga mas ogtihiin maxaa ka dhacday meesha? Maxaa dhacay? Hee, ra-iisul wasaarahaaga wuxuu rabaa doorashada dadban, adna waxaad leedahay doorasho oo qof codaan qabeyna. Ninka aad u dhiibtaba bahashi asagaa ma raba doorashada dadban." Halkaasay ka bilaabatay khiyaanadii. Waxaa kaloo jira khiyaanooyin badan Oo badan oo badan dadku waxay arkayeen oy u jeedaan waa intaas ayay arkayeen, laakiin jilaafooyin badan oo wakhtigeeda la sheegi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo aan rabin inaan caawa aniga aan hor dhaco aan rabin, laakiin lala sugayo wakhti ay ku habboon tahay ayaa horta lasoo bandhigaya oo xaqiiqo aho. Waa bil Ramadaane, wallaahi alcadiim aan ku dhaarahayo. Ninkii marka sidaas ahaa hadduu 2018-kii, 2019-kii sharcigii doorashooyinka loo dhiibay sida ay tahay isagoo daacada xalaal ah hadduu ugu shaqayn lahaa, maanta dhibaatada Soomaaliya maanta ku dhacday kuma dhacday. Hagardaamadii iyo lugooyadii oo u geystay dowladdii oo ku jiray ee magacaawday, asaga magacaawday, asagay magacaawday, ee madaxweynihiisii magacaawgiisii madaxweyne Farmaajo uu dagaal badan ku galay, ee waxaa loo tuuriyahay loo dhagaxyahaya asaga daraadiis ay ahayd, garan waaye, isagu garan waaye, garan waaye. Ninkii u hiiliyey ee xabadka ku qaatay yaa ee saddex mooshin laga keenay, saddex mooshin aa laga keenay asagoo taagan yaa laga keenay mooshinadii Farmaajo uu kala furfuray uuna ukaadiyey war ii daaya. Waxay gaartay xataa kuwa isaga beenta u sheegaya Dhuusamareeb markuu joogay beenta u sheegi jiray, waxay gaartay inay u tagaan Farmaajo ay dhahaan: "Niyow, ninkaan naga bedel, ninkaan meesha uma qalmeen." War ninkusoo nin Hawiyaa maaha? Maya, hadduu Hawiyahay muxuu socodsiin karaa? War ninkaan kugu nacnay, ninkaana kugu nacnay aad wadatid, ma garatay? Waxaas dhagxaana Farmaajo ku dhacay, Qalbi Dhagaxaa lasoo afduubayay, babababababa, waxaas dhan waxaa lagu dan lahaa ninkaa madaxiisii ahay. Waxa Farmaajo loo diray, asagii loo hiiliyey ee laga celshay mooshinada ee Farmaajo waxaas uu ka dhaga furtay. War uu yiri: "Warnimadu soo fadhiista, ninkaan Hawiye maaha miya? Asaga ii sheeg." Maya, Hawiye waa yahay, laakiin waxaa waaye annagaa ka mudan, annagaa ka mudan jagada. War waxaas ma jiraane, ninkaan nin fiican ii shaqeyhaya waay, ninkan waa nin aniga iga fiican. Farmaajo wuxuu dhihi jiray: "Ninkan waa nin aniga iga fiican," dhihi jiray. Ninkii saas loogu heliyey, nasiib daro madaxaas arkay, madaxaas aad u jeedaan oo tareenka aad arkaysaan hal aqliya ma laha. Kuwii saas dhahayow gacanta u gala, madaxweynihii jeclaayo xabadka ku wataa laga soo horjeediyey, asagii cadow loogu dhigay. Sabca gaartama la yidhi ninkan cinqilaab meesha ka qaad. Waxaa nasiib darro ah weli inuusan waana qaadan, inuusan weli waana qaadan. Kuwii sidaas ahaa maalintii Farmaajo baarlamaanka uu fariisiyey Xasan Cali Kheyre xilka ha laga qaadan layidhi, in laba hadday xataa qabiil ugu heli lahaayeen maalintaas meeshaa laga arki lahay baarlamaanka ayagaa ugu horreeyay wax gacmaha taaga. Waa kuwii dhahayay: "Annagaa ku doonahayno madaxweyneha ku doonahaynaa ee ka hor imow Farmaajo." Yaa hadday daacad u yihiin oy jecel yihiin, maalintaas baarlamaanka 7da daqiiqo xilka looga qaadaa ayagaa ugu horreeyay wax gacmaha taagan, labada gacmood, labo labay taagan, labo. Bal Ilaahaa idinku dhaarshay. Marka maxaa ka dambeeya kadib dhacay? Marka kadib waxaa dhacay waxa maanta Soomaali ku dhacay ayaa maanta dhacay. Dowladdii sharafta badneed ee shaqaysay ee quruxda badneed isagaa meel cidlaah ku burburiyey. Caqlixumo iyo doqonnimo ayaa meeshaas dhigatay. Weli kuwii shalay beenta u sheego weli daba socdaa, kuwii shalay beenta u sheeg ee xataa ugu hiili waaye baarlamaanka dhexdiisa ugu hiili waaye, ma garateen? Oo calal aqal xataa 70 80 tiraada xilka lagama qaadi karaa xataa yaa ayaa horta weli uu daba taagaya. Kow, dalkeena maanta bohosha uu ku dhacay, maafiyada maanta dalka qabsatay, boobka iyo dhaca socda, hantidii dowladda ay lahayd oo la boobaya maanta, dhulkii danta guud ahaa oo ay dowladdii hore ka tagtay, Maxamed Siyaad Barre ka tagtay, tii Farmaajana ay ilaalisoon hal nus mitir laga gelin, In maanta tuugo inta u gacan gasho, tuugo ay boobaan, burcad ay boobaan, kala boobbooba baal ii reeba, aryaa dhul bannaan soo fiirso, aryaa warshadda caanahan ku siiye, aryaa warshadda baastaan ku siiye, aryaa waxaan ku siiyey Ceelgaabti, aryaa bacdihiyaan ku siiyey. Maanta dhulkii hantidii dalka dad shakhsiyaada la sii haayo, dad shakhsiyaada maanta la sii haayo, baddii aan wax wara laga hayn, kalluumaysi sharci darraa iska socdo. Ciidankii maanta qaranka ahay waxaa ugu dambeysay meesha la leeyahay, tuuladaa la leeyahay Daarunimca, tuuladaa la leeyahay. Maanta maxaa ka dhacay? Ciidankii joogay xalaa la weeraray, qaraxya xala lagu galay, cagtaa la mariyay ciidankii joogay. Intii yareeda hartay ee firxadka iyadoo ka fakatay qaraxyadaas iyo dagaalkaas ka fakatay, ayagoo habjaqahoo baabuurtii qaar caynsadayoo rasaastii qaar caynsadoo soo socda ah, haddana wadada loo galay saaka 4 saac jidka loo galay. Markaasa intii yareeda soo fakatayna saaka jid inta loo galay aa eber laga dhigay, macaa saraakiishi dhimay saaka. Dagaalka ugu xanuunka badan saaka u dhacay, xasuuqaa dhacay saaka, xusuuq ayaa dhacay. Waxa maanta ciidanka Soomaaliyeed loo laayay, waxa shalay loo leeyahay, waxa saraakiisha loo laayay, waxaa ciidamada qaranka loo burburiyey, waxaa hantida dhulka loo boobay, waxaa dhaca iyo boobka iyo waxaad arkaysaan Xamar ka socda, waxaa u hooya aabbaa Xasan Cali Kheyre. Anigu ku eedi maayo Xasan Sheekh, ku eedi maayo, sababta ay tahay asagaa albaabkaas furay. Haddii dowladdu uu ka tirsanaa si fiican ugu shaqayn lahaa, haddii sharcigii doorashooyinkii 2019-kii bishii Janaayo 1-deedii la saxiixay asaga loo dhiibay uu fulin lahaa, ee aragtida dowladda iyo hadafka madaxweynaha uu ku shaqayn lahaa, ee sanadkaas doorasho qofkii coda sharcigeedii gacanta laga saaray fulinteeda isagu uu fulin lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxaan ma yimaadeen, dhibkaan ma dhicin. Laakiin dhibaatadan hooyo iyo aabbo dalkan maanta godka ku dhacay, Soomaali hala badbaadso, ar Soomaali ka gaara, ar mataqaanaa maafiya gacanta u gashay laleeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xasan Cali Kheyre ka mas-uul. Dadna annagaa isu xigna, dadna annagaa isu xigna, been ka sheegi maayo. Wallaahi cadiim, laba jeeraan qaraabanahay, laba jeer ayaan qaraabanahay. Qof maanta iga sokaysaa ma jirto, laakiin anigu qabiil kuma adeegti. Runta inaan sheegaan jeclahay, inaan u ceeb qariyo ma rabo qofkaas in adeerkay ah, inaan dadka Soomaali been uu sheego u ceeb qariyo oo aan idhaahdo nin fiican ahay, nin saan ahay, inaan dhaho xaaraanta Nabi xarimay iga taariga. Walaalkay ha ahaado, in adeerkay ha ahaado, qaraabo aan ahaano, runta anigu aan sheega. Sababta ay tahay ummadaha kale, qabaa'ilada kale, kii xunna waa sheegaa, keyga xunna inaan aniga aan qarsho, kan islaamiyeedoo oo qabiil kale oo xunna aan sheegan laysku imaamaayo. Ummaddu waa ii samey yihiin, ummaddu anigu waa ii samey yihiin. Kan xun cidduu raba ha ahaado, aniga xataa heelo dhashee inaan sheegaa waajib ku ahay. Waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre, cid dambe oo ku aaminah ma jirto, cid dambe oo xil kuu dhiibihay ma jirto, cid dambe oo annagii xataa aad naga dhaato kuma rabno. Sababta ay tahay dhibaatada Soomaali aada u geysatay yaa annagu maanta la qabnaa, waa la qabnaa, anagu dhibaatada la qabnaa. Sababta ay tahay dowladdan maanta jirta ee Xasan Sheekh wax haba yaraatee xila oo aan ka haynaa ma jirto, laakiin waa wax noo fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan xilka laga qaban, in saraakiisheennii ciidanka ay baagamundo yihiin oo aan cidi xil u dhiiban, cidi xil u dhiiban, cidi xil u dhiiban. Saraakiisheenni waa baagamundo. Korneelaa jooga, korneelaa jira, waxaa jira mataqaanaa kabtanaa jira, jenaraalaa jira. Alxamdulilah, xil looma dhiiban, dad kalaa la magacaawday. Alxamdulilah, waaba noo fiican taaba, waayo waxaan ka nabadgalnay dagaalkaasaan ka nabadgalnay Shabaabka. Anagu annaga inoogu daraahayeenoo yaan reer hebel la magacaabin dhahay, laakiin faa'iido kalaan helnaba. Sababta ay tahay dagaalkaas aa qoorta noola gelin lahaa dadka lagu xasuuqay yaa qoorta loo gelin lahaa. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilashanada iyo saraakiishana guryaha noo jiifaan.
Intaasna waxaa la hayaa nimankan waxnoo dhiiban. Alxamdulilah, waa ka nabad qabnaa, kuwa dhibahaya kuma jirno, faa'iida noo sameeyeen. Dowladda dambe oo timaada, tay mida dambe imaan doontaan, ragganagu masaakiisheenu ay shaqayn doonaan. Haddana waaba fiican tahay intaan inta la dhamay lahaa in baaga muddo iska ahaadaanoo maqaayadaha shaaha ka cabaan, wax annaga noo fiican waaye. Laakiin yaa eelkaas u sooba? In Cali Kheyre u sooba, Xasan Cali Kheyre ayaa u sababa. Iska dhaafe, waxaa la taaganya xataa dhulkii nagi in la boobo ayaa la taaganya, oo aan maalin kastaa yur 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 ku jirnaa in maanta dhulka la boobayo. MCH ku yaalla Taleex anaa gacanteeda ku dhisay, oo la leeyahay masaakiinta laga saaro, anaa gacanteeda ku dhisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxamed Siyaad Barre dhisay, waa burburay, waa la billaqaystay, kadib annagaa dhisnay. Magaceega ku dhex qoran MCH dhexdiisa, shamiindada markii alad ilbaabka laga galo, geetalaalka koowaad hoostiisa, derbiga wareegsan, magaceega ku qoran. Maalin daama odayaal aad joogo oo ka celiyo haya. Marka dhulboobkaas, alaladkaas iyo baahidaas iyo dhibaatadan iyo dalka in la boobo, dhulkii dowladda la boobo loo soo dhigtay, MCH in la boobo loo soo dhigtay, ya in MCH la boobo loo soo dhigtay, in mataqaanaa muxuu ahay warshadihii la dhaco loo soo dhigtay, in dhulkii dowladda la dhaco loo soo dhigtay, yaa u hooya aabbaa? Ninkaas madaxa tariinkaa laha u hooya aabbaa. Madax tariin aa ummaddan godkan ku dhigay. Xasan Sheekh godkan ma gelin. Gabadhii in adeertiisu oo ii dhaxda waa waxaasaan ii soo wacayo oon isqabi jirna waayo. Waxaasaan markaa hadalkiisa soo qaado, telefoonka soo garaacaysa oo isoo wacaysaa,